Jabkii ugu xoogganaa ayay mar kale la kulantay kooxda Daacish. Ciidamada Puntland waxay saacadii lasoo dhaafay ay dileen in ka badan 30 xubnood oo horjoogyaal aada loo doodoonayay ay ku jireen, kadib howlgallo ciriya dhul ah oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Bari, si gaara buurleyda Calmiskaad. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, idiin soo gubi doonaa diyaaradaha dagaalka oo duqeymo baaba iyo halaagta ugu daaray xubnii ugu sarsareeyay kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanayay deegaanada gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha kooxda gaaray saacadii lasoo dhaafay, inta uu leegyahay meydadka xubnaha Daacishka iyo jirkooda gogo-ay ay ciidamadu iminka wadaan inay isku ururiyaan, isla markaana hal meel isugu geeyaan si loo xaqiijiyo tirada rasmiga ee gaaray firxadka kooxda Daacish, iyo sidoo kale godadka ugu dambe ee gabaad ka dhiganayeen oo marmar ka dambeysa ciidamada Puntland ay sii gelayaan ayaa muuqaal kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijkeedin kugu soo gubi doonaa wararka ugu dambeeyey howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM loo soo gaabiyo oo faahfaahin rasmiga ka bixiyey diyaaradii ku dhacday meel ay maamulaan Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyo ka bixitaankooda ay ka baxeen Xawaaley oo qiyaasii 50 kilomitir u jirta magaalada caasimada Muqdisho. Haddaba maxaa keenay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Africom ay mar kale ay ku dhacdo dhul ay maamulaan Al-Shabaab? Maxaase ka jira in diyaaraddaasi ay saarnaayeen saanad ciidan oo u gacan galay kooxda Shabaab? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Qoraal ka soo baxay Midowga Africa ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gubi doona, iyo sababta ka bixitaanka ciidamada Burundi ee Xawaali. Balse waxaa dhammaantiid ka codsanaya in intaynan barnaamij wareedkeena gudagelin inaad muuqaalka daawanaysa laagtii noo saartaan, inuu meel dhowr gaaro markaas naga caawiysan. Sidoo kale usii shargaraysan saaxiibiin. Haddii aad nagu cusub daawade oo marka ugu horeysay taana, nagu soo bir oo halkan rukumasada xogaha degdeg ah ee halkan kusoo baahino. Qeybta hoose ee faallada aragtida la xidhi qodobadana ku dhibo. Maxay ka dhigan tahay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Africom ay mar kale ay ku dhacdo dhul ay maamulaan Al-Shabaab, iyadoo diyaaraddaasi ay saaran yihiin saanad ciidan? Ma qorshe la ogeyn oo u dhexeeya howlgalka Africom iyo sidoo kale Shabaab ayaa jira, mise qorshe kale ayay daawada is leedahay? Sidoo kale sida waragtaa guulaha iyo jabka kooxda Daacish ka gaaray saacadii lasoo dhaafay howlgallada ka dhacay deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari? Waa hagaag, aan gudagalne. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo markaasi jab xooga lagu gaarsiiyey kooxda Daacishka ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. In ka badan 30meeyo xubnood oo kooxda ka tirsana waa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay, kuwo nolosha ayaa lagu qabtay. In ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish ayaa lagu dilay weeraro cir iyo dhul ah oo ay ciidamada difaaca Puntland ee ku guda jira howlgalkii Lic ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa Miiraale iyo sidoo kale Baalade. Cutubyada gaashaaman ee kamid ah ciidamada difaaca howlgalka Puntland oo ay wiliyaan diyaaradaha dagaalka ee qumaata u kaca ayaa godadka ugu daatay haraadigii firxadka kooxda Daacish, waxaana halkaasi ku dileen in ka badan 30 dagaalamay oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee aad markaasi xubno loo doodoonaya ay ku jireen. Saraakiisha ciidamada ayaa waa isku ururiyey meydadka xubnaha Daacishta ah, waa kuwaasoo lagu laayay howlgalkani ka dhacay Baalade iyo sidoo kale Miiraale inta udhexaysa. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ciidamada iyo si toos usoo bandhigaan meydadka kooxda iyo hubkii laga furtay. Sidaan waa sida laga soo xigtay markaasi sargaal ku sugan, waa saraakiil ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara Miiraale. Saraakiishan ayaana waxay sheegeen in subaxnimadii hore ee saaka ciidanku godadka ugu daateen haraadigii Daacish ee ka firxaday Miiraale, waxayna ku qaadeen weerar cir iyo dhul ah oo ay waa isbarbar socdeen duqeynta cirka iyo sidoo kale dagaalka dhulka tooska ah, taasoo keentay inaysan wax naf lah waa in ay keentay inaysan ka badbaadin xubnihii Daacish ay halkaasi markaas ku sugnaa. In ka badan 30 ayna saraakiishu tilmaameen in halkaasi lagu dilay, welina howlgalo ay socdaan oo lagu sii daba jiro laguna baadigoobayo xubno kaloo firxad ah oo kooxda Daacish markaasi ka tirsan. Howlgalkani ka dhacay saaka inta udhexaysa Miiraale iyo Baalade aya wuxuu kusoo beegmayaana xilli xalay duqaymo aan kala joogsi lahayn dowladda Maraykanka.
Ay ka fulisay Baaladle, jab xooga markaasi lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Dowladda Mareykan ayaana xalay weerar waxay ku qaaday godad dhaca toga Baalade oo ay ku dhuumanayeen firxadka kooxda Daacish, kuwaasoo markaasi ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, aadna loo doodoonayo oo la raadinayay, madaxdoodana ay saaraayeen malaayiin dollar. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo howlgalkani fuliyey ayaa duqeymo waa xoog badan waxay ku garaaceen afar goobood oo dhaco afaafka hore ee toga Baalade, halkaas ay waa buuxsameenba firxadkii laga saaray Miiraale ee ciidamadu markaasi halkaasi awood ay kala wareegeen, islamarkaana la rumaysan yahay inay horey u joogeen xubno sarsare oo kamid ah kooxda Daacish. Jugta culus ee isdaba jooga iftiin waa sidii holac oo kale u baxaya ayaa xalay dadka waxay tilmaameen in laga arkay amba laga dareemay Miiraale ilaa isagoo kale Baalade, taasoo keentay in dowladda Maraykanku dambeyn ay faahfaahin ka bixiso howlgalka halkaas ka dhacay, ayna tilmaantay in xubno sarsare oo kooxda ka tirsanaa madaxyadoodan lacag badan ay saareed lagu dilay. Sidoo kale waxay sheegtay inay wado weli baaday goobka magacyada xubnaha la dilay, tirada horjoogayaasha iyo guud ahaan khasaaraha kooxda lagu gaarsiiyey duqeyntii xalay si roobka loogu daadiyey kooxda Daacish firxadkoodii ay ku sugnaa aagga Baalade, islamarkaana jab xooga lagu gaarsiiyey. Sidoo kale xafiiska warbaahinta ee howlgalkii la qaabilsan ayaa dhankooda waxay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgalada saakay halkaas ka dhacay iyo duqeymihii xalay dhaca, waxayna sheegeen in in ka badan 50 xubnood oo Daacisha horjoogaal sarsare ku jiraan duqeymaha iyo dagaalada xiga markaasi lagu dilay, ilaa iyo dhowr gooboodna laga saaray, firxadkiina halka Baalade laga saaray, ciidamada inta badan gacantii ku hayaan, welina ay kusii daba jiraan. Dhowaana lasoo gabagabay doono howlgalka iyo sidoo kale guud ahaan buuraleyda Calmiskaad magacadan lasoo gabagabay doono, si kadib loogu gudbo dhankan iyo sidoo kale buuraha Calmadow Daacish halkaa ku sugan markaasi looga saaro. Sidoo kale waxay tilmaameen in weli baadigoobka iyo tirakoobka la wado, wixii kasoo kordha dib ay kasoo sheegi doonaan. Haddaba waxaybay kasoo kordha howlgalka iyo guulaha ciidamada Puntland ay gaareen, jabka kooxda Daacish gaarana, halkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Aragtina qaybta hoose markaasi qodobkan la xiriir ka dhiiba. Waa hagaag. Dhanka kale, howlgalka Midowga Africa ee loo soo gaabiyay AUSSOM ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey kabixitaanka ciidamada Burundi ee Xawaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo diyaaradii ku dhacday deegaan hoostaga Xawaaley, isla gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ugu horeyn howlgalka waxaa looga hadlay kabixitaanka ciidamada Burundi ee Xawaale iyo sababaha keenay, waxaana howlgalka bayaan ka soo baxay lagu sheegay in sababaha keenay in ciidamada Burundi ay ka baxaan Xawaaley ay ahayd kadib markii ay biyo fatahaada ay buuxo dhaafiyeen saldhigyadii iyo taliyasadii ciidamada ay ku lahaayeen Xawaaley, iyagoona markaasi saldhigyada biyo ay buuxo dhaafiyeen, taasna keentay in ciidamada si looga badbaadiyo dhibaatada dhanka biyaha ama daadad kasoo gaarta laga daadguriyay deegaanka Xawaaley talisyada ay ku lahaayeen, isla markaana la geeyey meel aan sida kaga fogeyn oo amni ah oo Xawaaley aan ka fogeyn. Sidoo kale howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM loo soo agaabay bayaan ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ama diyaaradaha si nabad ah oo xilkasinimo leh ciidamada looga daadguriyay halkaasi, sidoo kalena ay si nabada lagu geeyay meel aan kaga fogeyn deegaanka Xawaaley oo nabad ah. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in iminka wax khasaaraha amba dhimasho iyo dhaawac uusan kasoo gaarin saldhigyadiina markay difaacyadii iyo godadkii ciidamada ay lahaayeen biyo markaasi ay buux dhaafiyeen. Sidoo kale howlgalka waxaa looga hadlay diyaaradii ku dhacday dhanka iyo sidoo kale Xawaale, waxayna sheegeen aba howlgalka qoraal kasoo baxa lagu sheegay inaysan jirin diyaarada ciidamadu leeyihiin oo u gacan gashay Shabaab oo meel Shabaab ay maamulaha markaas ku dhacday, balse waxay tilmaameen in xilligii la daadgureynayay ciidamada mid kamid a diyaaradihii ciidamada lagu rarayay ay ku imaaday cillad farsamo, shaqaalaha diyaaraddaasi si farsamaysan ay meel amni ah oo nabada ay ku dejiyeen diyaaradda. Waxayna tilmaameen inaysan jirin khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac iyo burbur diyaaradda soo gaar, dhammaana shaqaalihii diyaaradda saarna iyo ciidamada iyo diyaaradda markaas ay nabad qabaan, si nabadana markaas diyaaradda loo dejiyey. Balse maysan sheegin amba howlgalka African qoraal ka soo baxay laguma sheegin goobta si rasmiga diyaaraddaasi loogu dejiyey, haddii ayd meel Al-Shabaab ay maamulaan iyo haddii ayd meeshii ciidamada lagu daadgureynayo ah guud ahaan meel amni inay tahay in kale.
Balse xogaha kale aan helaynaya waxay tilmaamayaan in diyaaraddaasi burbur uu soo gaaray, meel Al-Shabaab markaasi ay maamulaan ay ku dhacday oo dhowr kilomitr u jirta deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maana marka ugu horeysay ee diyaarad howlgalka Midowga Africa uu leeyahay ay ku dhacdo dhul ay Shabaab maamulaan, waxaana sanadii lasoo dhaafay soo badanayay diyaaradaha inay ku dhacaan meelo Shabaab ay maamulaan. Waxaana ugu dambeysay diyaarad dhowaan ku dhacday deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, taasoo burbur xoogan uu soo galana sheegay inay saarnaayeen gargaar caafimaad iyo sidoo kale sanad ciidan. Al-Shabaab dhul ay maamulaan markaas ku dhacay. Sidoo kale waxaa jirta diyaarad kale ee aagga Jasiira dhowaan ku dhacday oo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ay lahaayeen oo helicopter sidoo kale ahayd. Marka waxaa la isweydiinayaa oo guud ahaan dadka Soomaaliya isweydiinayaan sababaha mar walba soo celceliya in meel Al-Shabaab ay maamulaan in diyaarad ay Africom ay leedahay amba howlgalka Midowga Africa ee nabad ilaalinta ay leeyihin inay ku dhacdo. Waxaase la isweydiinaya su-aasha ah: ma waxaa jira qorshe aan la ogeyn oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo howlgalka cusub, mise waa cilada si howlgalka u sheegay iyo markaas wax u jiraan? Oo waxaan su-aalo markaas la isweydiinaya, waana su-aal uga baahan jawaab waadixa oo dadka loo cadeeyo, dowladda dhexe iyo guud ahaan Midowga Africa. Warka ka soo baxay Midowga Africa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maysan ku farxin, dowladana weli war rasmi ah kama soo saareen arrinta taagan ee diyaaradan shalay ku dhacday duleedka Xawaaley oo la sheegay in meel Al-Shabaab markaas ay maamuleen inay ku dhacday. Haddii ay wada sanad ciidan iyo wax ay wadan ilaa iminka war lagama hayo, marka laga soo tago qoraal ka soo baxay Midowga Africa ah in ciidamo ay waday, laakiin aysan jirin burbur diyaarad soo gaaray, wax dhibaatay ciidamo ay soo gaarin, meel amni markaasi ay ku degtay. Daawadase adiga maxay kula aragtay diyaaraddaasi dhacday? Sababaha keen dhulkaasi ay ku dhacdo waxay kula tahay oo meel ay dowladdu maamusho amba amni ay ugu dhici weyday waxay kula tahay? Qaybta hoose ee fala aragtay inoogu reeb. Barnaamijkeena intaas ay jeclana kusoo kobo. Barnaamijka Milacayna inta dib ku kulmi doonana waa baday barnaamijkeeda leh saa iyo nabadgelyo, amaana Allah.